Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Waxaad hooyadii wax ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedna wuu ka raacay oo ka hidhiisanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neefku yadiidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomano. Markuu darka istaagay ceel kale loo arooriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii, suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdibi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaanaana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasin waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xooleeyey isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa layidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooliyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa metelaya. Saldanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdulle Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelu ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalaba khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Hawiyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicir buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimina dilay ee Daraawiishtii aanu meelan gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa wey. Cawka Jabana abtigay uu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee lagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiish tahay baana ku galay. Gaabtiyada markay Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baanu dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diideen, cid waliba.
Ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu falceliyeen hadalka laga yaqiiqsado ee ka soo yeeray ninkan lagu magacaabo Buurmadow ee boqor u ah Beeldhan, kadib markii uu waraysi u bixiyey ku sheegay in Garaad Jaamac uu yahay waladul firaash, islamarkaana uusan ka tirsaneen qoyska reer Garaad. Buurmadow ayaa sheegay in Garaad Jaamac uu dhalay nin darawal u ahaan jiray Garaad Cali, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey saacado ka hor, kaasoo baraha bulshada falcelin xooggan ka abuuray. Hadalka ka soo yeeray Buurmadow ayaa falcelin xooggan oo lagu ridinaya ka abuuray baraha bulshada, iyadoo dadka badankooda ay ku tilmaameen hadalka uu ku hadlay Buurmadow iyo mansabka uu sheeganaya aysan islaheen, islamarkaana odayga marada ka dhacday hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray uusan ahayn mid laga filan karay nin beeldhan boqor u ah. Gafka Buurmadow u geysta Garaad Jaamac ayaa yimid markii Garaad Jaamac qudhiisa duray nasabiyadda beesha Isaaq ee dagaalka ay ugu adkaadeen kana saareen deegaanadooda. Garaad Jaamac ayaa sheegay inaysan nasabnimo ahayn in deegaan dad kale ay leeyihiin la sheegto oo la yidhaahdo gaal ayaa na siiyey, isagoo intaasi ku daray in nasabnimada aysan ahayn in Etoobiyaan laga doorto ummadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Amxaar ayaa naga xigo Soomaali. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu falanqaynayay hadallada ka soo yeeray Garaad Jaamac iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxa weye ma barnaamijkeena kooban waxaynu kaga hadlaynaa kelmado kooban baynu waxaan odhanaynaa SSC Khaatumo. Laakiin marka hore waxaynu maxaa ku raha laba qodob oo waxa weye midna uu yahay kacdoonka dhalinyarada, midna uu yahay dhaqankan maaragtay xoogaa waxa weye maxaa ku raha media hadallada isu marinaya. Laba kelmad oo kooban baan ka odhanaynaa. Awalan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhalinyaro kaca, sida kacdoonkaa socdo hana guulaysto. In la xigmadeeyo oo aan laablakacaanay wuxuu noqon, laakiin ay noqoto wax cilmi ku dhisan oo waxa weye maxaa ku dhaha ummaddu ay ka aay u aayi karto oo ummadda mugdiga ka saari kara, mugdigii boqolaalka sana ay kusoo jirtay ka saari kara ayaa loo baahan yahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dhalinyaro diin leh Dhalinyaro maadi leh, dhalinyaro isku dhafa, dhalinyaro waxa weye, maxaa ku dhahda, meel dheer waxa weye eegaysa, dhalinyaro cadowgeeda taqaana, dhalinyaro waxay tahay taqaana baa loo baahan yahay, insha Allah bismillahi kariim. Marka dhalinyaradaas inay is-abaabulaan oo isdoontaan oo ciddii caqli ay ku fahmayaan iyo ku tuhmayaan iyo ciddii cilmi ay ku tuhmayaan ba ay raadiyaan. Dhalinyarada intaasaan leeyahay. Inta kale waxa weye waxaan leeyahay, maxaa ku dhahday, dhaqanka, ma garanaysaa, runtii aynu kelmadahoodu ay soo noqnoqdeen, Garajaamac iyo Buurmadow. Waxaan leenahay, walaalayaal, oo Allah idin barakeeyo. Dhaqanow, waxa weye dadka Soomaaliyeed ma geyo sidan, ma geyo, wallaahi ma geyo. Ceeb bay idinku tahay ummadda Soomaaliyeed ee shariifka ah ee quruxda badan leh ee Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay ee kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas uu ka dhigay, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, iswada dhalay, dhammaantood iswada dhalay, ka ab ka ab ka ab isa soo dhalay. Adeerayaal, waxaani wax shaqaynaya maaha, wax dhaqan maaha, waxaani dhaqan maaha. Waxaan odhan karaa waa dhaqan ceebays. Walaalayaalow, allihiin hadduu Alla yahood Ilaahayna taqaaniin, warkaa joojiya, ha nagu soo celinina. Waan arkaynaa meesha ay ka dhacaysee. Waxa weeye waxaan waa la heshiinaya, ummadda Soomaaliyeed waa heshiinaysaa. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha idin garansiiyo. Haddii ma garanaysa, annagu waxaan odhanayaa, kusoo gabagabanaya, geel duqdiisa durdurisa aragkiisa maxaad moodi? Haddii dhaqankii sidan ay yeelayaan, waa anagu saan yeelaynaa. Sidee baan yeelaynaa anagu? Arrintaa waxa weye, maxaa ku shacabka Soomaaliyeed ha looga turo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay unity, midnimadoodii in la soo celiyo. Caqli wanaagsan ayaa la rabaa. Marka inta iyaga dhaqankana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo qodobkeenii aynu reer SSC. Reer SSC waxaan leeyahay, waxaynu isdul taageynaa bal reer SSC muddadii sanadka ahayd ee maamulku u dhisnaa wixii u hagaagay iyo maxaa ku waxa ka xun. Runtii waxa u hagaagay waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waxa weye, maxaa ku dhahday, halkaa laga sii wado, laakiin waxyaabaha gaabiska ayaan taabanaynaa. Waxaan taabanaynaa gaabiska aan taabanayna waxaa ka mid ah odayaal baan arkay, maxaa ku dhahday, sheeganaya beesha Jaamac Siyaad oo leh dhul waxa weeye, maxaa ku dhahday, la doonayay umma dadka looga faa'iideeyo oo ceelo laga qodo, sida ay iyagu sheegeen, in ay waxa weye yidhaahdaan maya, maxaa ku dhahday, gawya gashmale unukaale ay yidhaahdeen. Arrintaasi arrin saxa maaha, arrintaasi waa arrin qalad. Waxaan kaloo aan maxaa ku dhahday iyadana wax ka odhan doonaa magaca caasimadii halganka ee Buuhoodle. Waxaan leeyahay dhaqanka hadda nimankaa ku horeeya odayada ah ee maxaa ku dhahday beesha Jaamac Siyaad, walaalayaal, dhulka waxaa lagu yeeshaa in waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax la gashado. Dhulka in wax la gashado ayaa lagu yeeshaa, laakiin anaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacala, dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay ka bacdina waxa weeye dowladda jirta ayaa mas-uul ka ah oo waxa weye, maxaa ku dhahda, maamulaysa. Waxa ay u garato ayayna maxaa ku dhahda maaragtay loo isticmaalaya. Haddaba idinka hal baan idin leeyahay, halkaan idin leeyahay waxay ama dhulka ka faa'iideeya oo mashaariic iyo beero ka sameeya oo waxa weeye ummadda uga faa'iideeya, ama dadka uga faa'iideynaya dadka u daaya. Taasaan idin leeyahay, walaalayaalow. Laakiin sidaad u hadlayseen waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaqankii geeljiraha weeye. Geeljirena waa ka dhaafno, dowlad baa noqono, maamul baa noqono, halgan baa magaranaysa, maxaa ku dhahay, wax badan baa inaga baxay. Allah idinku duwa baan leeyahay. Waxaan leeyahay, magaranaysa, magaaladii halganka ee Buuhoodle, waxaan leeyahay Buuhoodle waxa weeye, maxaa ku dhahay, waxay soo gaaraysaa weli waxa weeye maamulka si fiican uma gaadhin, waxa la aqbali karana maaha. Magaaladii halganka, caasimadii halganka ee aan waxa weeye, maxaa ku dhahay, qoraxiba ka dhicin, ee aan calanka maxaa ku dhahay buluuga ahi aanu ka degin 30kii sano, in la yidhaaho maanta maamulkeedii, maamulkii waxa weye, maxaa ku dhahay, ay intaa kusoo tabcaysay ma gaadhin, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa in si degdega looga jawaabo, oo hadday maamulka dhinaciisa tahayna uu maamulku ka jawaabo oo meesha uu tago, haddii dhinac kale oo ay dhinaca dhaqanka tahayna dhaqanku waa inay jawaab ka bixiyaan oo ay waxa weeye ummadda ay ka qanciyaan. Waayo dadkani wakhti dambe ma qaadi karaan, wakhti dambe oo ka luma ma qaadi karaan. Ummaddani waxa weeye way soo rafaaday, way soo dhibtoodeen, wax walba way soo mareen. Saa darteed wakhti lumis dambe ummadani ma magaranaysa, maxaa ku dhahda, ma qaadi karto. Reer Buuhoodlena maba looga fadhiyaba. Reer Buuhoodle oo ah hormuudkii halganka oo waxa weye, maxaa ku dhahday, taariikhdii magaranaysa, hoygii taariikhda soo magaranaysa halgamayaasha ah, lagama aqbali karo, wax laga qaadanaya ma aha. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha dhammeeyo waxyaabaha yaryar si degdega. Waxaan leenahay waxyaabahaas waa inuu dhammaadaan, insha Allah bismillahi kariim. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye dee anagu wax kale ilaalin mayno. Wixii lagu soo tabcay waa in sidii maxaa ku loogu soo tabcay waa inay ummadda wax ka faa'iidaa. Marka waxaan leenahay waxa weye wax kasta oo waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay eeganayaan reer Khaatumo. Dadka Soomaaliyeed waxay eeganayaan dhammaantood reer Khaatumo.
Marka reer Khaatumo haddii ay waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqankoodii hore ee Cartan Boos iyo Aadan Galaydh iyo, maxaa ku dhahday, Cali Duulane iyo Afxakame iyo ninkii Boos Ilaawe iyo hadday sheekadoodii ay inoo keenaan, adeerayaal, been baad u sheegteen ummadda. Wixii dhintayna khasaaray ku dhinteen, waxa dhaawacmayna khasaaray ku dhaawacmeen. Waxaa laydinka baahan yahay vision iyo aragti baa laydinka baahan yahay dheer, inaad fahamtaan meeshaad u socotaan iyo waxa aad magaranaysa idinku hareeraysan, oo aad hal unit aad noqotaan, hal qof aad isku noqotaan ayaa laydinka doonayaa. Ilaahay subxana wa tacala. Maamulkana waxaan leeyahay, maamulku waa inuu, maxaa ku dhahda, hawsha hawlaha dardargeliyo, waa inuu maamul ka daadejiyo, waa inuu degaamada gaadho, waa inuu Buuhood la fadhiisto, waa inuu meel kasta oo ay waxa weye tabasha ka jirta ay fadhiistaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Waxa weye, wasala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.